Jimcihii 26-ka Julaay 2024 waxaa magaalada Baariis ka qabsoontay xafladda furitaanka ciyaaraha 33aad ee Olombikada adduunka, waxaana ka qaybgalaya 203 dal oo ay weheliyaan saddex kooxood oo magacyo kale ku matalaya, sida xiriirka xiriiro iyo ururka ama kooxda qaxootiga loo yaqaano. Wadar ahaana waxay noqonaysaa 206 kooxood oo ka dhigan in ay tartan ka qaybgalayaan, waxaana ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Waa markii 11aad oo ay dalkeena Soomaaliya kasoo muuqanayso ciyaaraha Olombikada adduunka. Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya oo labaduba udubdhexaad u ah ciyaaraha Olombikada qaranka Soomaaliyeed ayaa la aasaasay ama la unkay 1959-kii, oo ah sanad ka hor bilowga ciyaaraha 17aad ee Olombikada adduunka ee 1960-kii lagu qabtay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Saddex dhacdo ayay sheegtay Soomaaliya ciyaaraha Olombikada adduunka kadib curashada labada xiriir ama labada xiriirka iyo Olombikada, waxayna markii ugu horreysay ka qayb qaateen ciyaarihii Olombikada adduunka ee 1972-kii lagu qabtay magaalada Muniiq ee dalka Jarmalka. Soomaaliya ayaa mar kale laba dhacdo oo xiriir ah oo sababo siyaasadeed ku seegtay ciyaaraha Olombikada adduunka, taas oo fursad wanaagsan u ahaan lahayd haddii ay Soomaaliya ciyaartooydeedu ka qaybgali lahayd hamiga wanaagsan ay ka lahayd ciyaaraha Olombikada adduunka. 1973-kii bilada dahabka ee ciyaaraha boodada sare waxaa Soomaaliya usoo hoyay ciyaarihii All African Games ciyaartooy Cabdulla Nuur Waasuge oo boodada sare Soomaaliya ugu tartamayay, waxauna ka mid ahaa saddexdii ciyaartooy ee Soomaaliya ku matalay ciyaaraha Olombikada adduunka ee 1972-dii Muniiq lagu qabtay, oo laba dhacdo ay ahaayeen ciyaaraha fudud ee orodka, halka dhacdo ay boodada sare ahayd. 1976-dii 92 dal ayaa ka qayb galay ciyaarihii Olombikada 1976-dii lagu qabtay magaalada Montreal ee dalka Canada, waxaana qaadacay 29 wadan oo Afrikaan u badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Dalka Soomaaliyana wuxuu qayb ka noqday dalalkii qaadacay ka qaybgalka ciyaarahaasi, oo fursad wanaagsan u noqon lahayd in ciyaartooyda ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ay halkaasi natiijo wax ku ool ah ka keenaan haddii ka qaybgalkoodu uu suurtageli lahaa. Ciyaarahan ayay Soomaaliya uga mid noqotay kadib markii guddiga Olombikada adduunka ee IOC, International Olympic Committee, uu diiday inuu tartanka ka mamnuuco dalka New Zealand, kadib markii dalka kooxda rugbyga ee dalka New Zealand ay horaantii 1976-dii ay booqatay socdaal ku tageen dalka Koonfur Afrika oo midabta koor uu ka jiray halkaas, iyagoo ka dhaga adeegay baaqii Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta isboortiga, taasoo sabab u ahayd siyaasadda midabta koorka Koonfur Afrika ka jirtay. Sidoo kale Soomaaliya waxay ka qayb gashay, waxay ka qayb noqotay, waxay ka baaqsatay ka qaybgalka ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay magaalada Moscow oo Midowga Sofiyeeti uu maamulayay 1980-kii. Ciyaarahan waxaa ka qayb galay 80 dal, waxayna ahaayeen keliya ciyaarihii ugu yaraa ay dalalkii ugu yaraa ay ka qayb galaan tan iyo 1956-dii markii lagu jaangooyo, waxaana ay ahayd ciyaaro ay si weyn u hareeyeen siyaasad. 66 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay, hormuudna uu ahaa dalka Mareykanka, ayaa ka baaqsaday, qaadacay ciyaaraha, waxaana sabab looga dhigay dagaalkii 1979-kii Midowga Sofiyeeti ku qaaday dalka Afghanistan. Midowga Sofiyeeti ayaa dhankiisa qaadacay ka qaybgalka ciyaarihii Olombikada ee Los Angeles lagu qabtay 1984-tii. Soomaaliya waxaa ciyaaraha Olombikada ay kusoo laabteen 1984-tii, iyagoo dhammaan ciyaarihii hore ka maqnaa, kaliya 72-dii ka qayb qaatay, oo 1-dii January 1972-dii Olombikada Soomaaliyeed la aqoonsaday ay ku heleen fursadaasi. Ay laba dhacdo oo muhiim ah oo ay Soomaaliya ka faa'iidaysan lahayd siyaasad u qaadaceen, waxaana ay kusoo laabteen 1984-kii ciyaarihii Los Angeles lagu qabtay. Toddoba ciyaartooy ayaa Soomaaliya ku matelay ciyaaraha Olombikada adduunka, waxaana ay kala ahaayeen Ibraahim Cokaash, Cabdi Bile Cabdi, Jaamac Maxamed Aadan, Cali Maxamed Cufane, Muxdiin Maxamed Kulmiye iyo sidoo kale Axmed Maxamed Ismaaciil. Soomaaliya ayayse u suurtogelin in ay heerarka finalka ee ciyaarahaasi dhammaan soo gaaraan toddobadaasi ciyaartooy, waana kuwii ugu badnaa ee matala Soomaaliya. Soomaaliya ayaa mar kale kasoo muuqatay ciyaarihii Olombikada ee 1988-dii lagu qabtay magaalada Seoul ee dalka Koonfur Kuuriya, waxaana markan matalay keliya shan ciyaartooy oo ku tartamaya orodka 800, 1500, 5000 iyo maratonka oo laba ciyaartooy ay ku tartamayeen, waxayna semifinalka kasoo muuqdeen orodka 800 oo mitir.
1992-kii ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay magaalada Baris, waa magaalada Barcelona ee dalka Spain, Soomaaliya kama qayb gelin oo dalka colaada ayaa ka jiray, dowlad la-aanna way ka jirtay, waana sababta ay uga baaqsadeen. 1996-dii ciyaarihii lagu qabtay magaalada Atlanta, Georgia ee dalka Mareykanka ayay Soomaaliya kusoo laabatay ciyaaraha, waxaana ku matelay afar ciyaartooy oo kala ahaa Cabdi Bile Cabdi iyo sidoo kale Ibraahim Maxamed Aadan, Ibraahim Isaaq iyo Abuukar Xasan Cadaani. Waxaana finalka usoo baxay Cabdi Bile Cabdi orod 1500 mitir kaalinta lixaad ka galay orodka 1500 mitir. Tan iyo 1996-dii Soomaaliya si joogta ayay uga qaybgalaysaa ciyaaraha Olombikada adduunka. Kaaliya laba ciyaaryahan ayaa Soomaaliya ku matalayay lix dhacdo u dambeysay, waxaana kala ahaayeen 2000 oo Sydney lagu qabtay Australia, 2004 oo lagu qabtay dalka Griiga magaaladiisa Athens, 2008 oo Beijing Shiinaha lagu qabtay, 2012 oo London lagu qabtay Ingiriiska, iyo sidoo kale 2016 oo lagu qabtay dalka Brazil, iyo sidoo kale 2020 oo magac ahaan uu sitay balse 2021 Tokyo lagu qabtay. 2024 xafladda furitaanka ee Soomaaliya waxaa kaliya ku matalayay sanadkan hal ciyaartooy, kaas oo ah Cali Iidow Xasan. Labadii ciyaartooy oo ay tartan ku matalayeen ayaa hal ciyaartooy kaliya noqday. Feerka ayay Soomaaliya sanadkii hore ee 2021 heshay markii ciyaarihii Tokyo lagu qabanayay, bal sanadkan qaybta taekwondoga ayay rajo ka qabtay, balse way haleeli weysay, waxaana Soomaaliya keliya matalay Cali Iidow Xasan. Wafdiga halkaasi maray waxay kala ahaayeen Cali Iidow Xasan oo ay u ahayd markii labaad oo xiriir ah oo uu Soomaaliya ku matalo ciyaaraha Olombikada adduunka. Waxaa waaliyey Faarax Cali Macalin oo ah kusimaha guddoomiyaha xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud, Xasan Axmed Bare oo ah xubin ka tirsan guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ah chef de mission, madaxa wafdiga. Sidoo kale waxaa sarkaalka afraad ee wafdiga Soomaaliya ku jira ka mid ah Maxamed Xuushe Xasan Enow oo ka mid ah guddiga fulinta ee guddiga qaranka Soomaaliya, islamarkaana ku magacaabnaa Somali Olympic Attaché oo howlaha farsame ee ka qaybgalka qayb ka ahaa. Soomaaliya ayuu tartankan u yahay tartankii 11aad ee ciyaaraha Olombikada adduunka, kumana aysan guuleysan wax bilad ah, waxaana ku weeliyey 65 dal oo ka mid ah 260 dal ee tartanka ka qaybgalaya, oo ay ka mid tahay Ruwando oo markii 11aad iyana sida Soomaaliya oo kale ka qaybgalaysa oo aan wax bilad ah ku guuleysan. Cali Iidow Xasan oo Soomaaliya sanadkan matalaya orodka 800 mitir ayuu ordi doonaa, waxaana uu ordi doonaa 7da Agosto 2024.